Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday ka qalin jabisay macadka Toronto.
Waa Yurub in ka qalin jabinaysa collegeka Toronto Language and Technology. Maanta aad baan noo faraxsannahay annagoo ka baranay koorasyo kala duwan.
Waxaan ka qalin jibiyey computer, waan ku faraxsanahay in badan aan waxaa weeye inaan qalin jibinteeda ay mar u noqoto, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalka Uganda, oo ay ugu horeyso madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Xafladdan oo ahay mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ardaydu waxay ku soo bandhigeen wixii ay barteen.
Kanna waa billboardka.
Macalimiinta iyo waalidiinta ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoo u hambalyeeyey ardayda qalin jabinaysay.
Waxaa kaloo aan doonayaa inaan u mahad celiyo ama aan u hambaliyeeyo ardada qalinjabinaysa maanta. Ereyga qalinjabin inta badan waan kusoo celinayaa. Arday qalinjabisay ma jirto. Ereyga qalinjabin just qofkan waa award macan baa lagu sameynaya mahaane, qalin bedelasho wey ereyga saxda ah. Aqoontu ma dhammaato, sida all of us aynu waxa weye ogsoonahay. Dhammaan arday kasta waxaa laga codsanayaa tripkaaga ama safarkaaga waxbarasho halka ha ku joojinin. Gownkaad xidhan tahay waa gown aad iskugu mahad celinaysid waddadii aad soo martay, laakiin waddo kale oo ka dheer ba kusii sugaysa oo ah inaad halkaa aadan ku joojin waxbarashada.
Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inaad idinkala soo qayb qaato maalinta muxuu ahaa farxadda mudan, maalinta muxuu ahaa iftiinka leh, maalinta aad dareemaysaan ayaan idinla dareemaya annagoo waalida. Waxaan idinla dareemaynaa waxaad maanta dareemaysaan, waxaa idinla dareemi doonaa waxa kaloo aad u baahan tihiin. Waxaana rajaynaynaa inaan idinku dhiirigelinno waxbarashadiina iyo horay socoshadiina.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka, Maxamed Aadan Dacar.
Macalinka waa inaad dhegeysataa wixii lagu diro. Adee dan kuu tahay. Macalinkan maaha micnaheedu in adiga uu ku cusleynayo. Adee dan kuu tahay, ka faa'iidayso. Waxa yani project waa challenge oo adiga la doonaya inaad ka soo baxdo, ku dareensiinayso waxan inaad fahansan tahay inaadan fahmin. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku dhiirigeliyo hawshan waxaad baranaysaan, sida macalinku sheegay, zayda inaad maxay ahaday aad dib ugu soo noqotaan oo arday kale uga faa'iidaysaan, mase inaad internship aad samaysaan oo mase meelaha kambaniya qaar aad shaqooyin wax nooca raadisaano, maarata si volunteer ah u shaqeyso. Ceeb ma aha. Xirfadaada kordhaysaa, wax badan baad ka faa'iidaysaa, laftirkaaga wax badan baad ka ogaanaysaa. Maalinka dambena adigoo skillskaagii waxa aad qaban karto aad ku kalsoontaa naftaadi adaa lagu baahanaya. Laga yaaba goobta internship aad ka samaynayso in lagaaga baahdo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamuud Cali.
Waxaa jirtay ardayda Soomaaliyeed halka yimaada waxyaabo badan oo ay doonayaan inay kororsadaan oo meeshay u mari lahaayeen iyo ciddii hagi lahayd ay lahaayeen. Waxaa farxad weyn ah inaad hesheen dugsi ay maamulayaan dad Soomaaliyeed, idin fahamsan meelaha ay tahay in laydinka dhiso. Maanta, sidii macallimiinta iskuulka ay u sheegeen iyo dadkii halka ka hadlay, waxaa lagu jiraa digital era iyo high tech. Marka qof aan xirfad lahayn wuxuu la mid yahay, sidii la sheegay, qof aan waxbaranin oo kale ayay ku socotaa.
Xafladda ayaa sidoo kale bilad lagu guddoonsiiyey ardaydii dadaalka iyo waxqabadka muujisay intii ay waxbaranayeen. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.